بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله، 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 الحمد لله ربي يهتف باسمك قلبي.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 141 ee Suuratu Lancaam. Jala wacalaa waxa uu leeyahay: wa huwa Ilaahay aladii macbuud weeye ansha'a amaamuday oo abuuray jannaatin beero ayuu abuuray, beerahaasoo macruushaatin ay marfuucaatin kuwa kor u baxa ah, kuwa kor u baxa ah oo sida dhis ah hawada isku lala, iyo wagayra macruushaatin kuwa dhulku dheg ah oo hoos u baxa. Waannakhla timirtii buu abuuray, waazarca dalagii buu abuuray, mukhtalifan xaaluu yahay mid uu kala duwan yahay ukuluhu dhadhankiisa. Waazaytuuna geedkii zaytuunaha ayuu abuuray, waarumaana rumaanna wuu abuuray, mutashaabihan xaaluu yahay kii isku eg iyo hayra mutashaabih xaaluu yahay midaan isku ekayn. Kuluu cuna min thamarihi kaa midhihiisa xaggiisa ka cuna, idaa goortii ahmara uu miro dhalo, wa aatuu guta oo bixiya xaqahu xaqii lagu lahaana guta oo bixiya yowma xasaadih maalinka la guranayo la shafanayo ee la gaaro waqtigii judaadka ahaa wax la shafan lahaana bixiya. Walaa tusrifuu ha xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba rabbilcaalamiin ma jecla. Kadib markii laga soo hadlay waxyaabihii khuraafaadka iyo khusacbalaadka ay daldalayeen nimankii jaahiliyada ahaa, iyagoo kala qeybiyey wixii Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu abuuray oo beero iyo xoolaba isugu jira, kadib markii arrinkaa meel lasoo dhigay, baatilkoodana lasoo ogaaday, lana soo tilmaamay inay iftiraa'an cala Allah, gunaanadkan uu ahaa qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilm waxaramuu maa rasaqahum allahu iftiraa'an cala Allah qad adalluu wama kaanuu muhtadiin. Mar haddii lasoo yidhi ba waxaa la tilmaamayaa in kow waxaa lagu hormaraya aayada ka hadlaya beerihii iyo sida Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray. Waxaa cirbin doona oo xigi doona aayada ka hadlaya Ilaahay subxaana wa tacaala xoolaha iyo qaradka uu abuuray, iyo intuba inaana ahayn mid markaa iyagu say doonaan ugu tasarufi karaan oo ay dhihi karaan hebelna intaan buu lehay intaanna ma laha. Ilahay wuxuu lehy ansha'a jannaati macruushaat, oo Ilahay markuu le kuluu min thamarihi markuu leeyahay rag iyo dumar way u siman yihiin, lab iyo dhadig way u siman yihiin, cid ka caagan cid ka reeban inaanay jirin bay aayaduhuna markaa caddaynayaan. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacala isla aayadda uu ku leeyahay haddana walaa tusrifuu, oo ah inaan lagu xadgudbin oon u iman doono. Culimmadu waxay ka yidhaahdeen.
Beeraha baxa iyo wixii dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dhaliyo abuur ah laba qaybood weeye, oo marka loo baxo ablaablaynta dhirta iyo wixii la xiriira, plantationka iyo wixii la xiriira, laba mid un weeye. Wax iyagu jirid leh oo saaq leh oo kor u baxa, jiriddaana waxay noqon kartaa mid jiriddeedu aad aad u adag tahay, kor u bax ah oo sida dhisti ah, sida geed timireedka oo kale. Ilahay marka wuxuu ku magacaabay macruushaat. Carshigu waa saanqaafka sare, wax kor aaday, iyo wagayru macruushaat, mid iyadoo dhulku dheg ah sida qaraha ama xabxabka waxaad dhihi lahayd oo kale, markuu baxay isagu saasuu dhulka ugu jiifaa oo ma laha saaq iyo jirid uu isku taaga markaa ma laha. Idan Allah subxaana wa tacaala labadaa qaybood, ama ha noqoto nabaataadka soo baxay ha noqdeen kuwagu sida dhisti u baxa oo hawada isku lala, ama ha noqdeen kuwo iyagu dhulku dheg ah oo sida jiifka u baxa, labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala isaga abuuray. Haddana iyadoo macruushaad wagayru macruushaad la sheegay baa Ilaahay si gooni wuxuu u xusayaa annakhla wazarca. Hadda annakhla wazarca qayb bay ka yihiin macruushaadkan wagayru macruushaat, si gaara loo xusay. Waxaa lagu xusay fadliga ay leeyihiin inta kale marka loo barbardhigo himaarta kale. Timirtu waxay ahayd quud, waana quud qofka hayn kara. Bal xadiidkii Caaisha wuxuu ahaa nabiga sal lla ly slm gurigiisa waxaa soo maray waqti intaa la eg oo laa yuujad fiihi ila alaswadaan, labadii madmadoobayd mooyaan wax kale aan lagu hayn, oo biyo iyo timir. Timirta maadaama fadli gaara ay leedahay, nicamta Ilaahay sida gaarka uu siiyey dhulka carbeedna ay runtii ay ahayd baa si gaara loo xusay. Dalaguna waa qayb intaa ka mida zarcigaa soo baxa, waxa wixii Ilaahay subxana wa tacala dhulka uu markaa ka soo beero ama dhulka rabbulcaalamiin uu ka soo saaro. Haddana jalla wacala wuxuu yidhi mukhtalifan ukulu. Haddaba waxay isweydiiyaan mufasiriinta icraabta ku habboon ee la saari karo. Ma waxaan leenahay ukuluhu kaa mirihiisu iyo dhadhanka uu leeyahay mukhtalifun miyaan leenahay? Oo waxaan leenahay mukhtalifan taa meesha taal waxay nacti u tahay ukul bay nacti u tahay. Laakiin ma haddaba haddii ay nacti u tahay mukhtalifan maxaa loo kordhigay? Waxaa loo kordhigay shay mansuuba ayuu la xiriirsaday, marka xukumka marka liljiwaari buu nasbiga ugu dhacay bay leeyihin. Ama in la yidhaahdo maya, sideeda u daa oo mukhtalifanna xaaladee, ukuluhuna marka ismi faacilkaabaa ku camal falay. Waxay ahaataba labada ciraab waa ay jiraan. Ukulka waxaa loola jeeda dhadhanka meesha markaa ka soo baxay Ilahi subxana wa tacala way kala duwan yihiin buu yidhi, oo isku mid maaha, sibay u kala macaan yihiin, sibay u kala duwan yihiin. Ilahi subxana wa tacala intaba uu sameeyey. Haddana waxaa la tilmaamay zaytuunka. Dabcan markii nooc walbaba dhulka ka soo baxay si gaara loo dul istaago waxay fawaa'id ay leedahay waad la yaabaysa cajaa'ibteeda. Walidaalika alimaam markii aad u laabatid waxay culummadu ay qoreen fi atib annabawi wixii la xiriiray zaytuunka iyo rumaanka cajaa'ibtiisu marka leeyahay jala wacala. Haddana wuxuu yihi mutashaabihan wagayra mutashaabih. Iyada waxaan soo dul istaagnay markaanu soo maraynay mushtabihan wagayra mutashaabih aayadihii ka horreeyey oo Ilaahay subxaana wa tacala uu lahaa muuqaalna way isaga mid yihiin, laakiin marka lasoo qabto la yirahdo hala cuno isku dhadhan maaha, oo caleemaha zaytuunka iyo caleemaha rumaanka iyo say isugu dhow yihiin, ama isla rumaankii baa amaba isla burtuqaalkii ama isla zaytuunkii isagoo isla qoloftii leh oo islaftii ay ku wada jirto oo isla muuqaalkii ah, magaca zaytuunna oo ka wada dhexeeya ayaa haddana mid uu ka macaan yahay kan kale. Ilahi subxaana wa tacala waa sidaa yeelow. Aayadahan marka saddex adilo oo culculus oo Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa muujinaysa ayaa la milcisiiyey makhluuqaadka. Waa midoo waxaa la rabaa in la muujiyo waxyaabahan saa isu badbedelaya, marna iyagoo waxba aanan ahayn wax laga ahaysiinayo, marna Allah subxaana wa tacaala intuu saa usoo saaro qaybna ay cirkaa isku lalayso sida dhisti ay u baxayso, qaybna dhulka ay dilindiloomayso dhulku dheg ay tahay, qaybna ay tahay ma dhadhankeedu uu saa yahay, qaybna dhadhankeedu uu ka duwan yahay. War kuwan sidaan ah maadaama mutaqayiraad ay yihiin, change uu ku yimaado, haddaba mutaqayir walba muqayir waa inuu leeyahay. Wax kastoo isbedelo isdooriye ciddii doorisa waa inay joogto wey. Idan rabbulcaalamiin baa ka dambeeyo. Daliilka labaad oo ayaddu xambaarsan tahay ayaa wuxuu yahay Allah subxaana wa tacaala awood nicmadiisa wuuna abuuray. Ilahay hadduu doono qada la-aan buuna dhigi lahaa, raashin la-aan buuna dhigi lahaa, laakiin raashin buu noo keenay. Haddana isagoo raashin noo keena hadduu doono raashinka wuxuu ka qaadi lahaa dhadhanka iyo muuqaalkan uu ka qaadi lahaa. Ilahay dhadhanna uu sameeyey, quruxna u yeelay. Hadduu doono iyadoo raashinkii uuna hor yaal Oo dhadhankii iyo quruxda intaba Ilaahay isugu daray baa haddana waxaa nagu adkaan lahay saan u goran lahayn, tiina Ilahay wuu noo sahlay. Hadduu doono Allah subxaana wa tacala intaa waajib kuma ahayne uu dhihi lahaa waxaan idiin samaynaya markaa ma laha. Taa waxay ka mid tahay alqudra athaaniya. Addaliil athalith, qudrada Allah subxaana wa tacaala. Dhirtan dhulka ayaa biyaha lagu shubaya, haddana waxaad arkaysaa biyihii sida uu u kacayo oo jiridda u marayo oo caleemaha u gelayo oo laamaha u dhaafayo. Waa systemkan ay dhahaan biologiga simowga, habdhuuqista oo geedku markaa biyaha uga soo dhuuqayo jiriddii ama xididka uga soo dhuuqayo, xididadu inay gudbinayaan, kadibna ay meel kasta u gudbayaan, aakhirkana geedka uu noqonayo geed aad iyo aad u qurux badan. Haddii Rabbi inuu doog uu noqdo ama uu cagaaraado loogu talagalay inuu yeelanayo, haddii midabkiisu inuu huruud uu noqdo loogu talagalay uu noqonayo, hadduu purple inuu noqdo loogu talagalay noqonayo, midabka Ilahi subxana wa tacala ugu talagalay. Waa hal biyo aan isbedelaynin, kiimika laguma shubin, ma aragtay, lama dul saarin wax paintinga ama laguma samayn, lama rinjiyeyn, intaba Ilahi subxaana wa tacala ba awooddiisu ay tahay. Tanna waxay ka mid tahay marka raggii dhihi jiray wax walba waxay ku yimaadeen by chance ama nature kaa abuuray, nimankii falaasifada ahaa dooda maalayacniga geli jiray, taa marka jawaab uma heli karaan. Haddaba aayaddan xiriirka aayadaha hore ay la leedahay ay waxay tahay kufaarta maadaama Ilaahay subxaana wa tacala ay ku iftiroodeen, shirkina ay la yimaadeen, shirkigoodana uu ahaa inay wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu xalilay inay xarimaan, uu xarimanay inay xalilaan, ayaa waxaa la leeyahay Allah subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa horta in la qira waa ay tahay, khaaliqu hadihi alashyaa inuu yahay Rabbulcaalamiin jala wacala, iyo waxaanu inuu Ilaahay subxaana wa tacala arsaaq buu idinkaga dhigaye, waxaan idinku aad kala qaybinaysaan ood kala saamiyeynaysaan oo kala qondaynaysaan oo qolana aad wax siinaysaan, qolana wax u diidaysaan, waxaad idinku xaq u leedihiin maaha. Ilahay bini aadamka o dhan buu abuuray. Aayaddu way soo socoto. Rabbulcaalamiin haddana wuxuu yidhi: kuluu min thamarihi idaa athmar. Dabcan goorta la cunayo min thamarihi idaa athmar waa goorma? Oo marka wixii ay bislaadaan, ripe uu noqdo. Laakiin wax haddaanu bislaan weli, laakiin uu cayrin uu yahay ama si uu ma aragtay aanu ma aragtay u bislaan, waxaa laga yaaba in xanuun uu kuu keeni karo. Waqtiga layna faray inaan cunno medically inay tahay waa markuu shaygu uu bislaado. Haddana wuxuu leeyahay: wa aatuu xaqahu yowma xasaadi, xaqiisana bixiya maalinka la gaaro gurashadiisa marka la gaaro. Kelimad xasaad iyo xisaad iyo saraam iyo siraam iyo jadaad iyo jidaad iyo qitaaf iyo qitaaf intuu isku macno waxaa la guranayaa, waxay ka mid tahay waxa ficaal iyo ficaalba ku yimaada intuba marka la guranayo. Marka yowma xasaadihi, maalinka la shafanayo ee la guranayo, harvest timeka marka la gaaro, xaqiisa bixiya buu Rabbilcaalamiin yidhi. Aayaddan waxay kulmisay shay mubaax ah iyo shay waajiba la israaciyey. Mubaaxa, kuluu min thamarihi idaa athmar, qofki inuu cuntada cunayo waa shay mubaaxa, kuma khasbanid, waajib maaha. Yani kuluu min thamari waa shay mubaax, sida mathalan faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Jimcaha marka la tukado kuma khasbinayna magaalada, haddaan doona meeshiidaan fadhinaya, laakiin waa mubaax wey, maadaama shaygan u yimid bacda amrin faku xadarkii aan lahayn waa usuulka. Waa shay mubaaxa la sheegay, haddana shay waajiba cirbiyo ah, wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Shaygan waajibka waa maxay? In zakadii laga bixiyo. Aayaddanna waxay asal u tahay in wax alla wixii dhulka ka soo baxa in laga bixinayo zakada. Qaybna waa tii nusuusta ay ahayd cushri iyo nisfulcushr, waxa laga bixin jiray wixii la waraabiyey iyo waxaan la waraabin, sida zakada loo kala qaybin jiro, kitaabu zakaad nagu soo maray oo kalow. Haddaba waxay isweydiiyaan aimada, xaqa kan aayaddan lagu sheegay tafsiirkiisu muxuu yahay? Anas bin Malik, Ibn Cabaas iyo Taawuus, rag culculus iyo waxay leeyihin waa zakadii, bimacnaa zakada bixiya maalinka harvest timeka la gaaro, maalinka gurashada iyo shafan marka la shafanayo ee la guranayo, maalinkaa bixiya buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Tafsiirka waxaa qaba bacdu asxaabi Shaaficiin, way qabaan. Qaar waxay leeyihin maya, wa aatu xaqa yowma xasaadii zake lagama hadlaya meeshane, waxay ka hadlaysaa un keliya waa xaq zakadii ka soo haray, ana fi lmaali xaqan siwa zakaat oo sadaqa ah. Oo bimacnaa waxay dhihi jireen Abu Saciid Alkhudari, waxaa nabiga sal alla alay wasalam ayaa laga soo wariyey yani in noocan maa in arrinkan uu saa uu yahay sida nas tilmaamayo. Mujaahidna wuxuu yidhi markaad wax guranaysid maalinka gurashada la gaaro, masaakiinta kuu imanaysay sabuulka meesha yaal u tuur, wax alle wixii shamaariikha sii, wixii meesha ka soo baxay u qaybi. Tan aayaddu ay tilmaanto waa macnaha. Marka culimmada waxay leeyihiin suuraddan maadaama ay maki tahay, aayatu zakaadna Madiine ay kusoo degtay, idan zaka kama hadli karta bay leeyihin, waa sababta keentay. Ra'yigii kale wuxuu leeyahay waa mansuukh, Waa la nasakhay, aayatu zakaat baa lagu nasakhay, maadaama suuraddanu ay suura yani waa la nasakhay oo maadaama suuraddanu maki ay tahay, aayado dambe ay gadaal ka yimideen oo aayad suurat almaa'ida Madiine kusoo degtay ay zakada ka hadashay, waa la nasakhay. Markii horena waxay ahayd yani zakaha laga bixi, laakiin aayadaha markay soo degeen, khud min amwaalihim sadaqa sadaqatan, markay soo degtay waaqiimu salaat wa aatu zakaat, markaasaa la nasakhay bay leeyihin. Waxaana nasakhay bay leeyihin cushrigii, nisful cushrigii nusuusta markaa lagu sheegay. Waxay ahaataba waxaa laga qaadanayaa in aayaddanu ay leedahay waxa laga bixiyo, ama wuxuu zaka ha noqdeen ama wuxuu ha noqdeen sadaqa la siinayo dadka masaakiinta ah, maalinka gurashada la gaaro oo beertii la shafayo oo ay bislaato, diyaar ay noqoto, maalinkaa meesha la isugu yimaado. Haddaba yowma xasaadihi aayaddu ay tilmaantay maxaa loola jeedaa? Waqtiga wujuubka zaka haddaan dhaan ha la bixiyo, waqti wujuubka waa goorma? Qaar waxay leeyihin waqti aljidaad, aljidaad iyo aljudaad inta waad dhihi kartaa, waqtiga la goranayo. Qaar waxay leeyihin maya, markii waxaanu ay noqdaan yowma tiib, yani markay bislaadaan oo ay dhadhankii wixii ay yeeshaan. Qaar waxay leeyihin maya, markay kharsiga la gaaro. Kharsiga waa maxay? Kharsigu waa wax roughly calculation ku dhisan. Qofka beerta wuu imanaya, wuu xisaabaya wixii iyadoo rutba, wixii iyadoo qoyan markay soo go-aan inta kiile wixii ay noqon karaan. Haddana wixii markay rutubnimada ay ka baxaan oo timirtii oo kale ay tamar ay noqoto, jaaf ay noqoto, ay qallasho, ilaa waxay isdhimayaan inta ay noqon karaan, plus minus waxbuu isku geynaya, intaabaa isaaran buu dhahaya. Waqtiga kharsiga miya intana markaa waa la tilmaamay. Haddaba faa'iidada ku jirtay maxay tahay inay culimmadu khilaafkan fiqiga meeshu u yimaado? Ma waqtu lkharsiba, ma waqtu tiibba, ma waqtu lxasaadiba? Faa'iidada ku jirta waxay tahay khilaafka kanu wuxuu miro dhalinayaa haddii qof uu dhinto qabla tiibi, timirtii amaba wixii aanan bislaan, waxay leeyihiin xoolihiisa laga bixinaya. Amaa haddii qabla alkharsi uu dhinto, soo maaha, warahada ayuu dul saaran yahay. Idan khilaafku markaasuu miro dhalaya fiqi ahaan, iyadoo faahfaahsanna wuxuu nagu soo maray fi lmuxarara iyo kitaab almucaamalaat wixii la xiriir. Walaa tusrifuu, jala wacala wuxuu yidhi ha xadgudbina. Luqada carabiga alisraaf sidiisa waa khata, gaf wey. Walidaalika hadallada waxaa ka mid a luqada carabiga qadiimka, talabtukum fasariftukum, waan idin raadiyey laakiin waan idin waayey. Asal kelmaddu waa saas, bimacnaa qofka meesha u socday markuu waayey. Waxaa kaloo lagu magacaaba israafka qofka inuu la yimaado extravagance, ka badbadin, waxaan meel loogu talagelin inuu wixii ku bixiyo, iyadana israaf wey. Haddaba culimmada ayaddan waxaa loola jeedaa marka, ma waxaa laga wadaa war waxaan meel aan loogu talagelin ha dhigina miyaa laga wadaa? Waa tafsiir culimmadu ay sheegeen. Waxaa laga mid Iyaas iyo rag kaloo Mucaawiya laga wariyey. Qaar waxay leeyihin bimacnaa xadkiisa ha ka bixina. Ibn Zayn isagu wuxuu leeyahay waxaa lala hadlaya wulaatu lumuur, dadka zakada ka ururinaya, dadka ha ka qaadina inta ku waajibta in ka badan, yacni intii Ilaahay uu ku waajibiyey wax dheeraa ka baxsan oo intaa dhaafsiisan ha ka qaadina. Intaba bimacnaa waxaa kaloo loola jeedaa in la yidhi almuctadi fi sadaqa, qofka sadaqada ku xadgudbaya, qofka diidaya leh ma bixinayo, iyo qofka intii loogu talagalay in macnaha ka badbadinayo waa isku macno. Bal culimmada qaarkood waxay dhihi jireen qofka inuu bixiyo haddii jabal qubays oo dahaba hadduu bixiyo fii taacati illahi uu ku bixiyo musrif maaha. Hadduu hal shilin, hal karoon, hal ringid, hal bimacnaa riyaal, hal dirham, hal diinaar, hal dollar hadduu ku bixiyo fii macsiyati illah hadduu ku bixiyo, qofka isaga waa musrif bay culimmadu ku magacaabeen. Walidaalika israafka macnahaas ayaa marka macnahaas culimmadu ku timi. Waxay ahaataba ninkii Xaatim Ataa'i karamka iyo deeqsinimada lagu sheegi jiray ayaa hadda ka hor waxaa lagu yidhi yaa Xaatim, laa khayra fi sarf, waxa in laga badbadiyay maaha. Markaasuu laa sarfa fi lkhayri, khayr marka la joogo wax xadguduba markaa ma laha, meeshaad ku bixin kartay ku bixi. Yani aayaddu macnahaas marka tilmaanta. Haddana Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay marka wahuwa Ilaahi aladii macbuud weeye ansha'a amaamuday oo ahaysiiyey jannaatin beero, beerahaasoo macruushaatin iyagu dhis ah ee kor u bax ah, iyo wagayra macruushaatin kuwa dhulku dheg ah oo hoos u baxa sida qaraha wixii la mida. Wanakla ayuu abuuray Rabbilcaalamiin timirtii, wazarca dalagii buu abuuray, mukhtalifan xaaluu kala duwan yahay ukuluhu dhadhankiisa, wazaytuuna zaytuunku buu abuuray, iyo warumaana geedkii rumaanka ahaa, mushtabihan xaalay isku egyihiin iyo wagayra mutashaabih xaalay isku ekaynba. Kuluu cuna min thamarihi, kaamirihiisa xaggiisa ka cuna, wa aatuu idaa ahmara goortuu miro dhaliyo, wa aatuu bixiya xaqahu xaqiisana bixiya wixii lagu lahaa yowma xasaadihi maalinka la goranayo la shafanayo. Walaa tusrifuuha xadgudbina, inahu rab alcaalamiin jala wacala laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadgudba ma jeclaa. Wa min alancaami tii bay ku cadfan tahay, wa ansha'a lakum min alancaami wey. Wa min alancaami nicmooleyda xaggeedana geelii iyo arigii Iyo lo-diina wuxuu idinkaga abuuray xamuulatan, kuwa la rarto, iyo wa farshan, kuwa guri joog ah buu Rabbilcaalamiin abuuray. Kuluu cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay idinku arsuqay. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaan, shaytaan tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Inahu rabbulcaalam, inahu shaytaan dheh, lakum idinka wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadowtinimadiisu ay caddahay. Idan hunaa wa min alancaami xamuulatan wa farshan bay aayaddu ay tiri. Almaqsuudu bilancaami, maxaa loola jeeda alancaamtan? Ma waxaa loola jeedaa geela oo keliya? Rag baa yidhi oo faahfaahintii suurat Annaxl Allahna gaarsiiyo. Qaarna waxay yidhahdeen maadaama yani bimacnaa haddii ancaamta keligeed ay taagan tahay oo geela keliya meesha uu joogo waa isaga, laakiin haddii ay la socdaan arigii iyo lo-dii iyo wixii la mida, kulli ancaam bay noqonayaan, laakiin magaca hor iyo horaanba wuxuu ku dul habsanaya oo ku dul dhacayaa geelii. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay wax alla wixii Ilaahay uu xalilay oo xayawaan noocu doono ha noqde ancaam baa lagu magacaabaa. Waxaana laga qaadanaya qowluhu jala wacala: wa uxilat lakum bahiimatu lancaami ila ma yutla calaykum. Idan macnaha wey xamuulada marka luqa ahaan waxaa loola jeedaa wixii kari kara in la rarto, xayawaanka la raran karo ee awood u leh. Bimacnaa badanaana geela iyo unbuu ku duldhacayaa sida markaa muuqata. Ee waxaa soo gelaya bay dhaheen haddii awood laga hadlayo, dameerkii baa soo gelaya, baqashii baa soo gelaysa, faraskii baa soo gelaya, ratigii baa soo gelaya, intuu marka way soo geleen, axmaar bay noqonayaan. Haddaba luqada Carabiga waxa markay ku yimaadaan facuul, facuulkuna ama facuula wixii ku yimaado oo bimacna alfaacil ah, dakar iyo untha, lab iyo dhadig way u siman yihiin. Laakiin haddii facuul bimacna almafcuuli uu ku yimaado waa la kala duwaa, oo kan mu'anathkana ha baa la raaciyaa oo ta'du marbuutada, kan kalena markaa ma raacayso, si alaxmaal iyo alxamuul sida loo yidhaahdo. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen aaraa kala duwan bay keeneen. Alxamuula waxaan leenahay wax alla wixii kari kara in la rarto. Maya, wax alla wixii kari kara in la rarto geela keliyaan lagu gaaryeeline, dameerkii iyo kullina raaciye. Maya, xamuulada waxaa loola jeedaa lo-diina way soo gelaysaa iyo sida Addaxaak uu qabo oo kale. Maya, waxay gaar ku tahay un keliya geela, meel kale lala aadi maayo, sida uu qabo Alxasan iyo ragga la midka. Farshiguna waxaa badanaa lagu sheegaa ariga, maadaama ay xagga lataafada ay geeloo kale aanu arigu aanu ahayn, dhulkana u dhow yahay, kor aanu u kacsanayn, taana waa lagu sheegaa. Waxaa kaloo culimmada ay ku sheegaan farshiga bimacnaa guri joogta, xayawaanka aan la raran oo tafsiirka hadda aanu saarnay ah. Midna waa la rartaayo gaadiid ahaan bay dadku u isticmaalaan, sida geela iyo ratiga wixii la midka ah. Midna gaadiid ma noqdo oo sida ariga oo kale guriga meelahaas iska joogaa oo noocan meelahaas daaqsinkiisa un noocan ma iska raadsadaa. Idan that's why loo yiri farshan, taana waa lagu fasiray. Wuxuu leeyahay marka Ibn Zayd maruu kala duway wuxuu yidhi anugu waxaan dhihi lahaa buu yidhi xamuulatan wixii gaadiid ha noqdo, farshanna waa wixii hilibkiisa la cuno islamarkaana la maasho. Hadalka ugu wanaagsan ee uu tilmaamayo Annaxaasna wuxuu leeyahay xamuula waxaa lagu magacaabaa waa xayawaanka loo layliyey ama u laylisan in la raran karo, gaadiidna uu noqon karo. Farshigan waxaan ku magacaabaynaa wax alle wixii guryaha la dhigto ee harkaha iyo suufka ee dadku ay ku dul fadhiisaan, maadaama waxaanu asal ahaan ay ahayn harag iyo dhogor laga soo qaada xayawaanka. Waxay ahaataba labada waxay ku kala duwan yihiin. Intaa waxa waa tafaasiirta culummadu ay ka tiri wey, wa ilaa iyadoo kooban waxaan dhahaynaa biidn illahi subxana wa taala xamuulatan kuwa la rarto iyo wa farshan kuwa iyagu aan la raran oo markaa guri jooga, intuba Ilahi subxana wa tacala wuu abuuray. Haddana Rabbi alcaalamiin wuxuu yihi kuluu mima razaqakum Allah. Tii horena maxay ahayd aayadda? Kuluu min thamarihi idaa athmar, geedahaas iyo beerahaas Ilaah baa abuuree war cuna, xoolahanna Ilaah baa abuuree cuna. Idan marka guruub si gaara u yeelan kara markaa ma laha oo la leeyahay waxaa xalaal u yahay calaa alrijaal wa xaraam cala annisa oo kale, ama in la yidhaahdo kale mathalan khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina wain yakun maytatan fahum fiihi shurakaa, aayadihii lahaa oo kale. War kala joojiye, qolo meyd xaq u leh ma laha bakti inay cunto, qolo urjiif keliya inay cunto xaq u leh ma laha, wax dumarka ay ka caagan yihiin ma jiraan, wax ragga keliya loo qoonday ma jiraan. War waxaan Ilaah baa sameeyey, hadday noqon lahayn beero iyo hadday xoolo noqon lahayn waad u wada siman tihiin ee wada cuna, kuluu mima razaqakum Allah. Haddana waxay walaa tattabicu khutuwaat shaytaan, iyadan hint bay bixinaysaa, walaa tattabicu khutuwaat shaytaan, waxaan idinka aad wadaan waa waxyi shaytaani wey, shaydaan wey, shaydaan baa waxaan idin waxyooday. Haddaba Ilaahay ma dhihin, wuxuu yidhi Rabb alcaalamiin wuxuu yidhi walaa tattabicu shaytaan man khutuwaat shaytaan, Maxaa li shaydaanka qofka marka uu duufsanayo out of the blue xerada kalama baxo, ee wuxuu sameeyaa tallaabba tallaab bay u dhiibaysaa, tallaab sahlan, mid labaad, midda kale ka daran, ta saddexaad, geerba geerka kale uu ka culus uu kuu gelinaya ilaa aakhirka marka hawada uu kala baxo. Waa meesha uu lahaa Ibnulqayim markuu tilmaamayey sideeda mar qofku macsi uu sameynayo markiiba hore kama sameeyo, laakiin macsida waxay imaanaysaa iyadoo khaatir ah, maangudub ah, saabay kuusoo gudbaysaa. Number laba, iyadoo fakar ah, xoogaa yara cajiiman bay ku imanaysaa. Fakarka haddana marxaladii kale uu gudbaysaa, qofku wuxuu ku noqonaysaa shay hawas ah oo waswaas, habeenii maalin baa ku sheekaysanaysaa shaygii. Haddana shaygu isrogaya, wuxuu noqonayaa iraada, doonis baa kusoo gelaysaa. Haddana caziima, go-aan baad qaadanaysaa. Go-aanka markaad qaadatay kadib ninku camal fale ee u dooda ee difaacad noqonaysa. Haddaba wa hadihi hi cayn alkhutawaat, waa tallaabooyinka, waa tallaabooyinka uu tilmaamayo Ibnu Qayim Aljawziya aayaddan laga fahmayo. Jala wacala wuxuu yihi: inahu shaytaan lakum, idinku wuxuu idin yahay caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Haddaba wa min alancaami xamuulatan wa farshan waxay ku kordhigan tahay, wa ansha'a sida jannaatin ba loogu kordhigay. Haddana Rabbilcaalamiin wuxuu yihi thamaaniyata aswaaj wa ansha'a lakum, tii bay ku kordhigan tahay. Rabbi wuxuu idiin abuuray thamaaniyata aswaajin buu idiin abuuray, sideed sinfi buu idiin abuuray Rabbilcaalamiin. Zawj waa wax kasta ee muqaabil leh, yani mathalan nin iyo naag, lab iyo dhadig, wixii saa isugu beegan wey. Thamaaniyata aswaaj, sideed sinfi buu Rabbilcaalamiin abuuray. Min adda'ni, idaa xaggooda wuxuu ka abuuray Rabbilcaalamiin ithnayni, laba ayuu ka abuuray oo Rabbilcaalamiin abuuray. Wa min almaczi, ariga xaggiisana ithnayni, laba ayuu ka abuuray oo lab iyo dhadig ah. Qul waxaad tidhaahdaa aaddakarayni, labada lab miyuu xarama Ilaahi subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey, amil unthayeyni, mise labada dhadig? Ama ishtamalat calayhi, ama waxa ay kulansatay arxaamu lunthayeyni, labadii dhadig uurkooda wixii ku jiray buu Rabbi xaaraantinimeeyey. Nabbi'uunii, ii warrama, bicilmin, si aqoon leh iigu warrama, yacni ay imbaa'an multabisan bicilm, in kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wa min alibili, geela xaggiisana wuxuu ka abuuray ithnayni, laba oo lab iyo dhadig ah. Wa min albaqari, lo-dii xaggeedana wuxuu ka abuuray ithnayni, laba oo lab iyo dhadig ah. Qul waxaad tidhaahdaa aadakarayni, labada lab miyuu xarama xaaraantinimeeyey, amil unthayeyni, mise labada dhadig? Ama ishtamalat, ama waxay kulansantay calayhi maagaba, calayhi arxaamu lunthayeyni, labadii dhadig uurkooda waxa ku jiray miyuu Rabbi xaaraantinimeeyey? Am kuntum, mase waxaad ahaydeen, shuhadaa'a, kuwii goobjooga, id waqti wasaakum Allahu, Ilaahay uu dardaaran, bi hada, kanuu idiin dardaarmay. Faman adlamu, yaa dulmi badan, miman, yaa ka dulmi badan, iftaraa, uuntay, cala Allahi, Ilaahay dushii, kadiban, been yaa ka dulmi badan, liyudila annaasa, dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin, cilmi la-aan. Ina Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmka, aldaalimiina, ee daalimiinta. Idan mar kale waa lala doodaya, waxaa la leeyahay war waxaan Ilaah baa abuuray, lab iyo dhagdigna wuu u sameeyey. Inaad dhahdaan labkana waa xalaal, dhadigana waa xaaraam, ama dhadigaa xalaala ama labkaa xalaala, inaad tidhaahdaan arrin Ilaahay subxaana wa tacala idiin baneeyey maaha. Haddaba Rabbi wuxuu yidhi thamaaniyata aswaaj min adda'ni, idihina ithnayni, labo oo bimacnaa wan iyo lax, labadaas ithnayn buu Rabbilcaalamiin abuuray. Wa min almaczi, arigiina wuxuu ka abuuray ithnayni, laba oo ri iyo orgi ah. Qul wuxuu yihi Rabbulcaalamiin marka aadakarayni, ma orgigii iyo wankiibaa xarama Ilaahay subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey, amil unthayeyni, mase labadii dhadiga ahaayo laxdii iyo ridow Ilahi subxaana wa tacaala xaaraantinimeeyey? Ii sheega. Ama ishtamalad, ama waxay kulansatay, calayhi maagaba arxaamu lunthayeyni, labadii dhadiga ahaa oo laxdii iyo ridii ahaa uurkooda waxa ku jira ayuu Rabbi xaaraantinimeeyey. Nabbi'uunii, iiga warrama, oo ma ii warrama, bicilmin, ay multabisiina bicilmin xaalaa tihiin, in kuntum saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin. Aqoon baa laysaga fadhiya, aqoon la imaada. Wa min alibili, geela xaggiisana Rabbilcaalamiin ithnayni, laba ayuu abuuray, waa nirigtii iyo qurbacii. Wa min albaqari, lo-da xaggeedana Rabbilcaalamiin ithnayni, laba ayuu abuuray Rabbilcaalamiin jala wacalaa, waa dibigii iyo weyshii eh. Qul waxaad tidhahdaa aadakarayni, labada lab miyuu xarama xaaraantinimeeyey, qurbicii dibigii miyuu xaaraantinimeeyey, amil unthayeyni, mase labadii dhadigoo weyshii iyo nirigtii Rabbilcaalamiin xaaraantinimeeyey? Ama ishtamalat, ama waxay kulansantay, calayhi maaguba arxaamu lunthayeyni, labadii dhadig Uurkooda waxaa ku jira buu xaaraantinimeeyey. Waxaa kaloo heli kartaa amtaa meesha taal ee ku jirta amil unthayeyn ku jirta iyo amil ta labada aayadoodba ku jirta inaad dhahdid am idiraabiya intiqaaliya, oo inaad dhahdid am bale, am bal alunhayeyn, amil unthayeyn. Markaad leedahay antaas ta hore waxa tuurtaa bal u tuur, kadibna amil unthayeyn labada dhadig, ama ishtamaladna inay noqoto idiraabiya intiqaaliya, kadibna bal inaad gadaal marka ka keentid. Allah subxaana wa tacala bal iga warrama buu leey. Faman adlamu, haddaba yaa dulmi badan, minman ruux yaa ka dulmi badan, iftaraa uuntay cala Allahi ilaahay dushii kadiban been, liyudila annaasa dadka inuu lumiyo, bigayri cilmin cilmi la'aan. Ina Allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta ah. Rabbilcaalamiin wuxuu tilmaamo haddana, dabcan waa hadalkii Malik bin Cawf oo khatiibkii nimanka mushrikiinta ahaa, hadaladii isaga laga soo xigtuu le: maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina wamuxaraman cala aswaajina wain yakun maytatan, aayaddii aan lahayn hadda oo ilahi subxana wa tacala noo soo sheegay. Bal iiga warrama arrinkaas sida uu yahay buu rabbilcaalamiin jala wacala leey. Idan huna ayaddu marka waxay muujinaysaa masalat almunaadara. Kor wax lasoo baray aayadihii hore, darsigii hore waxaa lagu soo gebagabeeyey oo nasoo dhaafay qofka mukhaalifka ah ee fakarka aad isku diidan tihiin waxa uu qabo qofka inuu horta uu fahamsan yahay, si wuxuu u radiyey baa laga soo bartay. Nabiga sal waxaa la baray sala Allahu aleyh wasalam qolyaha waxay aaminsan yihiin iyo waxay ka duuleen xujatooda waxay tahay. Darsigana waxaa la barayaa mar haddaad baadilkooda aad ogaato sidaad ula doodi lahayd. Waxay ka mid tahay marka aadaabdii munaadarada wixii marka laga fahmi lahaa. Intaa marka la yidhi kadib oo la yidhi waxaan Ilaah baa abuuray, labkoodii dhadigooda Ilaah baa abuuray, Ilaahay subxaana wa tacaala ahaysiiye, kuluu mima rasaqakum Allahuna Ilaahay wuu idin yidhi, xamuulatan wa farshan iyagoo ahna waa la abuuray. Waxa kanna Ilaahay dhirtii iyo waxa dhulka wixii ka soo baxaya dalagii dhammaanna mafruush wagayr mafruush baa Ilaahay ka dhigay. War intuba idinkaa wadaleha, rag iyo dumar ha u qaybsanina ah, qaarna ha siinina khadamat alawthaan iyo wixii la mida, war wada cuna idinkaa iskale marka la yidhi baa haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: qul waxaad tidhaahdaa, laa ajidu aniga heli maayo, fii maama aladii kii uuxiya la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday, muxaraman inuu xaaraam ka yahay, calaa taacimin mid cunayo, calaa taacimin mid quudanayo, yatcamhu cunayo, yani waa taacim yadcam biay aakilin ya'kuluhu, ruux cunaya ee raashin ka dhiganaya wax xaaraamkaah aniga la iima waxyoona, ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane kaa uu ruuxa uu cunayo maytatan bakti inuu noqdo bakti hadduu waa la xaaraantinimay, aw daman inuu noqdo dhiig, dhiiggaasoo masfuuxan shubmaya, aw amaseba inuu noqdo laxma khinziirin hilib doofaar inuu noqdo, ama doofaar hilibkii inuu noqdo, fa inahu doofaar hilibkii rijsun quran weeye, aw fisqan, aw ilaa an yakuuna inuu noqdo mooyaane fisqan mid daaca ka baxoo uhilla loogu sawdeeyo loogu dhawaaqay ligayri illaahi ilaahay magacii waxaan ahayn bihi maagaba. Faman idura ruuxiisa la dhibaato geliyey oo arrinkaa loo dhibaato geliyey, hayra baaqin mid xadgudbaya xaalo aanu ahayn, walaa caadin mid ku tarax tagay xaalo aanu ahayn, fa ina rabbaka Rabbigaa ghafuurun allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun ee naxariis badan. Aqwaasha kala duwan oo baaq wa caad ay culimmadu ku tilmaameenna meesheeda marka aan kusoo marnay iyadoo dheer. Haddaba aayaddana waxay leedahay: Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa, aniga waxaan idinka ah shahwaadkiinna iyo doonistiinna waxaad ku xarimaysaan horta taa diin maaha, laakiin aniga waxaa la ii waxyooday fi shariica, waxaan ku hayaa inta la ii waxyooday xaaraamta ah, wixii xaaraama waa kan liiskan bay ku qoran yihiin. Waxay culimmadu marka waxay leeyihiin aayaddan markay kusoo degtay fii tilka almarxala inta xaaraam ay sheegta waa maxay keliya? Baktigii, dhiiggii shubmayey, hilibka doofaar, wixii magac Ilaahay lagu gowracay, afartaa unbay sheegtay. Haddaba waxaa leeyahay laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman, intan unbaa la xaaraantinimeeyey, wixii intaa ka soo harana waa xalaamiya laga fahmayaa. Mayo, suuraddu waxay soo degtay markay kusoo degtay waxay ka hadashay intaaba waagaas xaaraam ahayd, laakiin markii Madiine la yimid ee soo degtay suurat Almaa'ida, xurimat calaykum almaytatu waldamu walaxmu alkhinziiri wama uhila ligayri illahi bih walmunkhaniqa walmawquuda walmutaradiya walnatiixa wama akala asabcu ila ma dakaytum wama dubixa cala annusi waan tastaqimuu bilazlaam, aayadihii intaasoo dhanna gadaal bay kasoo degeen. Idan tan waxay ahayd almarxala almakiya, initial state baa lagu jiray, Makan period marka la joogay waa xaalad bilow ah. Idan inta unbaa xaaraam ahayd, laakiin kadib baa nusuusta gadaal ay ka timid, dastuurka Ilaahayna wuu isii dhammaystirayay aakhirka marka ilaa markii La gaaray, ma aragtay, aayaddii ugu dambeysay, alyawma akmaltu lakum diinakum, aayaddii markaa muujinaysa. Macnahaas waa macnaha markaa la leeyahay, iyo nusuustoo gadaal kaga dartay oo nabiga sal alla alay wasalam uu yidhi wax walba oo mici leh, wax walba oo mici leh iyo shimbir walba ee mikhlab leh kaana waa la xaarintay, nusuusta gadaal kaga timid. Haddaba culummada marka izaa hada alra'yi ama izaa hada almowqif khilaafaad fara badan baa jira. Qaar leh ra'yiga hadda aan sheegnay oo ah macnaha wey, yani mathalan qur-aanka طبعا hadda markaan kasoo hadlaynay fi suurati nisa, xurimat calaykum ummahatukum banaatukum, aayadii maxaarimta ka hadlaysay, qur-aanka waxaa lagu sheegay wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila ma qad salaf. Waxaa kaloo laydinka xaaraantinimay hooyooyinkiina ma guursan kartaan, gablaha idinku aad dhasheen ma guursan kartaan, eedooyinkiina ma guursan kartaan, habaryaraashiin ma guursan kartaan. Aayaddu waxay soo waday, ma aragtay, waxay soo waday wa an tajmacuu bayna alukhtayni, laba gabdhooda wada dhashayna nikaax kuma wada kulmin kartaan bay aayaddu tiri, sooma? Haddana uxilla lakum maa waraa'a dalikum baa aayad ka dambaysa, laakiin nusuusta waxay gadaal kaga dartay sunnada gabar iyo habaryarteed iyo gabar iyo eedadeed inaan nikaax lagu kulmin karin. Laakiin qofka hadduu yidhahdo kale qur-aanka intan buu sheegay, ilahina wuxuu yidhi wa uxilla lakum maa waraa'a dalikum, intaa wixii ka soo hara waa xalaal, uu yidhahdo gabadhii habaryarteed baan hal mar wada mehrinayaa, ta marka ma suurtoobayso. Nafs shay diintu intaa markay tii laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu, marxaladda aayaddu ay soo degtay nusuustaa gadaal ka kabta wey oo gadaal ka timid. Culimadu marka waxay leeyihin aayaddan, qaarna waxay leeyihin aayaddu waa mansuukh, waa mansuukha, waa la nasakhay oo waxaa nasakhay nusuustii gadaal ka timid. Qaar waxay leeyihin aayaddu waa muxkam, waa sideedii baan leenahay biidni illahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay culimada qaarkoodna waxay leeyihin, sida qaarkood waxay leeyihin aayaddan waxay xambaarsan tahay wax kasta oo xayawaan ah ee meesha lagu sheegay inuu xalaal yahay. Xayawaan kasta waa xalaal marka laga reebo meytada, dhiiggii shubmayey, khinsiirkii marka laga reebo. Idan maxaa soo baxay marka? Wax alla wixii dugaag ah iyo xayawaanaadka, wixii bini aadamba ka soo hara iyo khinsiir ka soo hara in la cuni karo, taasaa marka laga soo baxay. Marka dooda dheer aad maqashaanna meelahaasa wax lagala baxay. Idan hunaa marka imaam Shaafici wuxuu ku duldhisay, wuxuu leeyahay taxliil kul maskuutin canhu, aayadda waxaa laga qaadanayaa wixii aan laga warramin oo laga hadlin in shaygaas inuu xalaal uu yahay. Culimmada qaarkood waxay war aayaddan jawaab bay u timi, su-aal bay ka jawaabaysay. Maanta haddii adiga su-aal lagu weydiiyo, dabcan su-aashaada waa inay ku jaango-naatay, ku salaysaa jawaabtaadan ola jeedaa. Marka su-aal lagu weydiiyo, jawaabtaada waa inaanay dhaafin xadka su-aasha, waa inaanay dhaafin. Yani su-aal baa lagu weydiiyey, xalaal mise xaaraam, xalaal xaaraam, waad gaabinaysaa, laakiin tafaasiil inaad geshid maa. Wixii aadan meesha ku sheeginna laga fahmi maayo waxaas inaanay meesha soo geli karin. Idan nabiga sal ly slam su-aal la weydiiyu ka jawaabayay, maxaa xaaraama, intaabaa xaaraama, in ka badana markaa ma jirin. Idan aayadda waxaa muuqata laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa taacimin yatcamuhu, intan keliya ee aayadda lagu sheegay inaanay xalaal xaaraam ahayn, waxyaabo kalena ay jiraanoo neefkii liceegada ku dhintay, midii iyadu meel ku shalwato ceel ku dhex dhacday, midii iyadu markaa herdada ku dhimatay, nooc neefkii ma aragtay sidii cudurro kale ay ku dhaceen, intuu markaa waa la raacinaya aayadda. Macnahaasaana marka ka baxayna biidn illahi subxana wa tacala. Doodu aad bay u dheer tahay marka la joogo fi hada, iyadoo faahfaahsanna waxay nagu soo martay fi lfiqi. Jala wacala wuxuu lehy qul waxaad tidhahdaa laa ajidu anigu heli maayo. Dabcan intaana taa u gudbin ka hor, calaa taacimi yatcamhu, qof cunay wey, ilaa an yakuuna maytatan, maytadu waa wixii dhintay. Marka ilaa an yakuuna maytatan aw takuna alcaynu mayta aw aljutha mayta aw alnafs mayta, taqdiirka rabtikeen. Addam almasfuux waa dhiigga shubmaya ee isagu hawda leh ee aad u baxaya, laakiin dhiigga haddaanu dhiig shubmaya aanu ahayn mushkilad ma leh. Saa darteed waa tan la baneeyey dhiigga beerkeeraha ka soo baxa oo kale, dhiigga markaa beerka iyo midka beerkeeraha taxaalka oo kale, wax mushkilada inaana ahayn. Oo nabiga u leeyahy uxillat lana maytataani wa damaan, laba meydna waa lanoo xalilay, laba dhiigna waa lanoo xalilay markuu leeyahay nabiga sal sl macnaha. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin haddana ay tilmaamayaan haddii uu leeyahay daa curuuq, uu leeyahay curuuqdii dhiigga uu mari lahaa, isla markaana tajmiid oo cambari yani fariisan kale, frozen noqon kale, sida dhiigga beerka ku jiro oo kale, waa xalaal. Haddii maalan curuuq aanu lahayn laakiin fariisan kale, isna waa xalaal bay dhaheenoo, oo calaa bacd alaaraa, bacd alaaraana waxay leedahay maya. Waxay ahaataba waxaa xadiid waxaa jira Cimraan bin Xudayr ba wuxuu yidhi Abi Mujlis baan waxaan weydiiyey su'aala, waxaan idhi buu yidhi hilibka dhiigga leh oo dhiigga dusha kaga faarfaarsan yahay haddii inta lagu rido dherigii lagu rido ee la kariyo aan arka markaa dhiiggii intuu soo kor noqday oo biyihii dul sabaynaya haddaan arka maxaan ka yeelayaa? Wuxuu waxba kuma jabna, maxaa yeele Ilahay wuxuu xaaraantinimeeyey Addam almasfuux, dhiigga markuu shubmayo uu saa u ganmayo, markaasaa la xaaraantimay, laakiin wax yar ee ku dhegan hilibka inuusan waxba ku jabnayn, taasaa macnaha marka aayadda laga fahmayo. Aayadda haddana waxay tiri aw laxma khinziir, hilib doofaar, isagu war micnaha hilibkiisu waa cad yahay, shanigiisu waa cad yahay. Ilahay wuxuu yidhi fainahu rijs, hilibka doofaar fainahu rijsun. Dabcan waagaa sidaa la lahaa waxaa laga yaabaa dadku inay istislaam ahaan, maadaama naskanu nas diini uu yahay, si sahlan loo aqbalay. Laakiin walilahi alxamd maanta atib alxadiid wuxuu sugay miracleka qur-aankana waxaa ka mid iyo mucjizaadkiisa waxaa ka mid a cajaa'ib badan inuu leeyahay khinziirka kan wixii Ilaahi subxaana wa tacala u xaaraantinimanaya meesha inay ku jirto. Xitaa hadda maanta haddaad tagtay meelaha lagu gowraco, waxaad arkaysaa ma laha meelaha waa laga duwaa, gees buu taagan yahay. Kuwa kale ariga iyo lo'da iyo marka la gowraco waxay dhahaan neef walba ee la gowracay waxay dhahaan horay jermis baa ku jira. Jermiskiisa laba mid waa in lagu dilaa, ama faranjeer waa in la geliyo, freezer la geliyo oo talaagad la geliyo oo shayga uu qaboobo, ama in la kululeeyo oo shaygii bimacnaa uu noqdo meel daba la geliyo. Labada xaalaad buu ku baabi'i karaa. Laakiin khansiirka oo kale labada xaaladoodba, ama haddii dab lagu shido iyo haddii talaagad la geliyo, labada xaaladood jermiskiisa kuma dhinto. Waxay ka mid tahay cajaa'ibta, ma dhinto. Waxaynu isku dayaan inay intay gubaan, marka la gubo kadib inta la qaado haddana meel la geliyo, oo labada xaaladoodba. Laakiin huna rabbulcaalamiin wuxuu yidhi fainahu rijsun, waa qurun buu yidhi rabbulcaalamiin, isagaana sheegay. Haddana wuxuu yidhi aw fisqan uhilla ligayri illahi bih, amaba waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu xaaraantinimay waxaa ka mid a wixii magac ilaah, magac Ilaahay magacaan ahayn loogu dhawaaqay ee lagu gowracay ee loo gowracay asnaam iyo wixii la mida, wixii Ilaahay ka soo haray loo gowracay, kaana waa xaaraam. Haddana aayaddu waxay tihi faman idura, xaaladdu duruuro ayaa iman karta oo aan soo mithaalinayna shalay oo kale iyo duruusii ka horreysay oo kale. Qofka haddii baahi ay qabato oo wuxuu cunana uu la'yahay, halisna u yahay nafta inay ka baxdo, fa fi hadi alxaala hayra baaqin walaa caad. Hayra baaqin walaa caad bimacnaa safarkiisa hor safar macsi waa inuusan noqon. Wa fii nafsi lwaqt walaa caad waa maxay? Inta uu u baahan yahay in ka badan waa inuusan meel ku ridan, aanu qandigii ku ridan, aanu boorsadii aanu gashan, aanu kiishkii ku ridan, aanu dhihin waa intaasoo mar kale aan gaajooda. Mar hayra baaqin walaa caadi bimacnaa addaruura tuqadaru biqadari hada, macnahaas qaacidadii meesha laga qaato. Jala wacala wuxuu yihi qul laa ajidu, waxaad ku tidhahdaa anigu heli maayo, fiima uuxiya ilaya, wixii la iisoo waxyooday, muxaraman, mid la xaaraantinimeeyey, calaa taacimin, ruux wax cunayo, yatcamuhu, wax cunayo, raashin ka dhiganay, mid laga xaaraantinimey aniga heli maayo, ilaa an yakuuna, inuu noqdo mooyaane shaygaas la xaaraantinimeeyey ama shaygaa la cunayo, maytatan, bakti, aw amase daman, dhag inuu noqdo, dhiig dheh, dhiiggaasoo masfuuxan shubmayo, aw amase laxma khinziirin, hilib doofaar inuu noqdo, fa inahu kaasu rijsun weeye. Aw amaseba ilaa an yakuuna fisqan. Fisqan waxay ku kordhigan tahay yakuunadaa usoo celinaysaa daaca ka baxo, ama fisqigaasoo uhilla loogu dhawaaqay ligayri illaahi, ilaahay wixii ka soo hara, bihi maagaba. Laba wasfi qur-aanka intaan arkayna, faman marka laga hadlo mayta iyo dam iyo laxmi khanziir marka laga hadlo, aayaduhu faman idura unbay u boodayeen. Laakiin fi hadihi alaaya khanziirkana waa la tacliiqiyey, rijsi baa la yidhi, uhilla ligayr illaahina waa la tacliiqiyey, fisqi baa la yidhi. Marka waa lanoo muujiyey jala wacala. Marka wuxuu leeyahay faman idura hayra baaqin walaa caad, qofkii loo dhibaato geliyey isagoo aanan ku tarx tegayn, xadgudubay aanan la imanayn, fa ina rabbaka, rabbigaa, gafuurun, allihii dembi dhaaf badan wey, raxiimun, ee naxariis badan. Aayadahan markii laga hadlay oo la yidhi laa ajidu fiima uuxiya ilaya muxaraman, aayadahan markay soo degeen ayaa nimankii Yahuudda waxay yidhaahdeen, beentooda waxaa ka mid annaga Ilahay waxba nagama xaaraantinimeen, annaga waxaan oo dhan waa totolaara, waa isku toosan yihin, waxna laga xaaraantinimay markaa ma laha. Dabcan Ilahi subxana wa tacala ilaa waxay dhaheen ma aragtay intii uu Yacquub isaga iska xaaraantinimeeyey annaguna waan ku doofeynla, laakiin wax laynaga xaaraantinimey ma laha. Ilahay marka aayaddan wuxuu usoo dejiyey inuu muujiyo beentooda in la sugo wax laga xaaraantimey inay jiraan. Oo Ilahay wuxuu leeyahy wacala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay. Walidaalika aayadda waxay in la yidhahda waxaramna cala aladiina haaduu, laakiin waxaa loo soo hormariyey jumladan majruurka, waxaa loo soo hormariyey waxaa la rabaa taxriimka inuusan meel kale ku dhicin, iyaga inay yihiin. Yani mathalan waa hadal markaad sheegaysid, qofka marku uu ka bilaabi lahaa, ma aragtay, uu ka bilaabi lahaa ficil buu magaciiba markiiba la soo booday, waxay muujinaysaa hadalka in la adkeynayo. Wacala aladiina haaduu, kuwii yuhuudiyoobay, xaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay, kula dii dufurin, mid kastoo ciddi leh oo min ayaanu ka xaaraantinimay, rabbulcaalamiin leeyahay. Wa min albaqari, lo-dii xaggeeda, iyo walghanami, araygii xaggiisana, xaramnaa, waxaanu ka xaaraantinimaynay, calayhim, iyaga waxaanu ka xaaraantinimaynay, Shuxuumahumaa, xayrtooda iyo baruurtoodaanu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat, waxay xambaartay mooyaane, duhuuruhumaa, bimacnaa wixii ay tuurta ku sitaan mooyaane, taa waa loo xalilo weeye. Aw ilxawaayaa, ama mandhicirada wixii ku jiro uurku jirta ah, aw amase makhtalata, wixii ku dhegay ee ku dheehmay, bicadmin, laf mooyaane. Dalik alamru dalika wey. Jazaynaahum, waanu abaalmarinay, bibagyihim, gardaradooda sababteed baan ku abaalmarinay. Wa inaa inaguna la saadiquuna, waxaan sheegayna waan ka run, waxaanu sheegayna waan ka run sheegayna buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Hadalka sida Yuhuudda u dhigayaan maaha. Rabbilcaalamiin wuxuu yidhi waxaa la xaaraantinimay kula dii dufur. Haddaba culimmada dufur, kelimata dufur luqada Carabiga waa ciddida. Badanaana qofka marka uu tin dheer leeyahay fulanun ashcar, markuu ciddi dheer leeyahay fulanun adfar, waa tay luqada tiraahdo. Markuu ladii dufur waxaa loola jeedaa bahaa-imta, wax la wixii ciddi leh. Waxaa soo gelaya geelii, waxaa soo gelaya gorayadii, waxaa soo gelaya ewaskii, intoo dhan way soo gelayaan. Bimacnaa aan faraha saa u kala baxsanayn oo saa isugu dhegan yihiin. Ilahi wuxuu xaaraantinimeeyey. Ibn Zayd wuxuu leeyahay geela keliya arrinkan uu taabanaya. Qaarna waxay leeyihin xataa shimbirihii baa soo gelaya maadaama mikhlib ay leeyihin, laakiin aayadda meeshaasi ku cadda. Jalla wacala haddana wuxuu yidhi marka la joogo ama arrinku markuu taagan yahay lo iyo ari markuu taagan yahay, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey buruurtoodu ka xaaraantimeeyey. Waxalla wixii xayran waa laga xaaraantinimeeyey. Badanaana shuxmiga laga hadlay waa wixii keliyaha saa ugu dhegan baa soo gelaya, waxaa soo gelaya buruurta iyo noocan ma iyo waxaa soo gelaya tan kirishka ku dhegan way soo gelaysaa, intan way soo gelaysaa. Laakiin waxaa laga saaray waxa ilaa maa xamala duhuuruhuma, waxay dhabarka ku sitaano oo tuurku tiirsanka ah oo xayawaanka markaa tuurta kaga jira, kaa waa loo xalilay, laakiin intan sooma waa xaaraan, waa xaaraam. Jalla wacala haddana wuxuu yidhi awil xawaaya, mandhicirada waxaa ku jira ee urjiifta waa la xaaraantinimey. Haddana aw makhtalata bicadmin. Marka waxaa la isweydiiya culummada oo ay isweydiiyaan su-aasha ah, waxaa la xaaraantinimeeyey aayadda ay tilmaantay oo hadda aan arkayno, waxaa la yidhi kula dii dufur baanu xaaraantinimeynay kow, wa min albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahumana waa la xaaraantinimeeyey, meel dhig. Laakiin maxaa laga soo reebay? Ilaa maa xamala duhuuruhuma, waxaa loo ogolaaday wax alla wixii xayra ee tuurta ku jira waa loo ogolaaday. Awil xawaayaana intay ku cadfantahay, ma waxaa leeyahay wax alla wixii mandhicirada ku jira, baruurta mandhicirada ku jirta iyo xayrta mandhicirada ku jirta miyaa la ogolaaday? Aw makhtalata bicadmin, buruur warba oo iyadoo laf isaa isugu dheehday oo laf ku dheganna miyaa la xalilay mise taxriimkay ku jirtaa? Labada qowl bay jirtaa. Qowl leh ilaa maa xamala duhuuruhumaa keliya loo ogolyahay wixii tuurta ku jira, ama awil xawaaya waxay soo gelaysaa waxyaabaha la xaaraantinimeeyey, mandhiciradina waa la xaaraantinimeeyey. Aw makhtalata bicadmin waxay soo gelaysaa wixii la xaaraantinimeeyey. Waa ra'yi baa qaba iyo ra'yi leh maya, ilaa maa xamala duhuuruhumaana waa loo xalilay, aw ilxawaayaana waa loo xalilay, aw makhtalata bicadmin waa loo xalilay. Waxay ku xiran tahay hadda mar nasbadaad raacaysaa mise waxaad raacaysaa maxay rafcadii baad raacaysaa. Labada ra'yi way jirtaa. Waxaana xoog badan in la dhaho waxaa laga xaaraantinimeeyey ilaa waxaa laga xaaraantinimeeyey kula dii dufur iyo min albaqari walbaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma, inta kalena waa la xalilay. Saasuu xoojinaya alimaam Alqurtubi. Haddaba idan waxaan leenahay ilaa maa xamala duhuuruma fi mowdici nasbin bay taagantay, waa la kordhigay, waa la kordhigay. Aw ilxawaayana fi mowdici rafcin bay taagantaho, waxay ku cadfantaha duhuurtii, duhuurtina ilaa maa xamala duhuuruma aw ilxawaaya aw maa xamalat xawaayaahuma, wixii markaa ku jira waa loo xalilay oo mandhiciradooda ku jira waa loo xalilay. Aw makhtalata bicadm, wixii laf saa ku dheehan laf markaa ku jira oo laf leh isna waa la xalilay. Taas ayadu marka in laga fahmi karo tafsiirkaas wuu jiraa, tafsiir markaa meeshiisa lawa. Tafsiirka kale wuxuu leeyahay maya, waxaan leenahay kuwana xaaraantinimeynta ku daro xawaaya makhtalata bicadmin, intuu marka way soo raacayaan waxaasoo dhan wey. Xawaayada waxaa loola jeedaa badanaa alxawaaya ay ayaadu tilmaantay waa mabaacirti miyaa loola jeedaa meesha uuska iyo meesha uu ku jiro, mise waxaa loola jeedaa akyaasta dihniga ah ee xayawaanku markuu xambaarsan yahay miyaa loola jeedaa? Intuu marka way noqon kartaa. Taabaa Ilahay subxana wa tacala xaaraantinimeeyey. Haddaba Ilaahay markuu leeyahy fabidulmi min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaatin uxilat lahum wabisadihim can sabiili illahi kathiira waakhdihim riba, suuratu nisa nagu soo martay. Wuxuu leeyahy Ibn Caashuur ذاك التحريم المذكور في سورة النساء, taxriimka lagu soo sheegay waa mid wey, kanna waa ziyaado. Iyadoo waxaan dhan laga xaaraantinimeeyey baa shariicadeena gadaal ka timid. Markaasaa wixii o dhan la nasakho, Ilahi subxana wa tacala wax alla wixii laydinka xaaraantinimey waa laydin ogolaa waa tan layidhi. Oo shariica Maxamed markay timid, shariicadina Nabi Maxamed sal shariicadiisa markay timid ayaa albaabada loo furay, waxayna ka mid tahay nicamta Allah subxaana wa tacala marka uu siiyey. Wacala aladiina haaduu, Kuwii Yuhuudda noqday, xaramnaa waxaanu ka xaaraantinimaynay kula dii dufurin, wax kastoo ciddi u saaxiiba, ciddi leh. Wa min albaqari, lo-da xaggeeda, iyo walghanami, arigiina, xaramnaa waxaanu xaaraantinimaynay calayhim, iyaga ka xaaraantinimaynay, shuxuumahumaa ayaanu ka xaaraantinimaynay, xeertooda iyo baruurtoodaanu ka xaaraantinimaynay, ilaa maa xamalat, waxay xambaarta mooyaane, duhuuruhumaa, dhabaradooda oo tuurkusidka ah, aw ilxawaayaa, ama mandhicirada ama uusta wixii ku jira, aw ma khtalata bicadmin, ama wixii markaa laf ku dheehma, laf markaa wata sida barida oo kale. Dalika kaas, ay alamru dalika weeye, jazaynaahum waanu abaalmarinay, bibagyihim, bisababi bagyihim, gardaradooda sababteed baan ku abaalmarinay, ilan xadgudub bay la yimideen. Arrinkan waxaa laga qaadanaya haddana in kulamaa ictidaa u yimaado, xadgudub markuu yimaado iyo kutumasho Ilahi subxaana wa tacaala lagu tunto, diinkiisa lagu tunto, iyo sohdinka tallaabid haddii ay timaado, in taxriim uu iman karo, bimacnaa cadaabka waa nooc cadaab ka mida in waxyaabihii ladaadka ama ladaadka laga xaaraantinimeeyey. Rabbi wuxuu lehy: wa innaa la saadiquun, inaguna kuwii run sheegay ayaanu nahay. Fain kadabuuka, hadday ku beeniyaan, faqul waxaa tira: rabbukum, Rabbigiin, duu raxmatin, waa allihii naxariis u saaxiiba, raxmadaasoo waasicatin ee ballaaran. Walaa yuraddu, lama celiyo, ba'suhu, Ilaahay baaskiisa, cani ilqowmi, qowmkii lagama celiyo, almujrimiina ee mujrimiinta ah. Kuwii mujrimiinta Ilahay subxaana wa tacaala baaskiisa cid ka celin kartaa markaa mala. Aayaddu markay muujinaysaa haddana hadday ku beeniyaan waxay tahay: faqul rabbukum duu raxmatin waasica, Ilahay markuu idinla doono cadaabna, Rabbulcaalamiin cid celin kartaa markaa malaha. Sayaquulu aladiina, kuwii waxay dhihi doonaan, ashrakuu, shirkiga la yimid, low shaaa Allahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, cadama ishraakina, inaynaan shirki aynaan gelin hadduu Rabbi dooni lahaa, maa ashragnaa, shirki maynaan galneen, walaa aabaa'una, aabbayoogeenna shirki ma sameeyeen, walaa xaramnaa, ma aynaan xaaraantinimayneyn, min shayin shay. Saasay ku andacoonayaan. Kadalika, sidaasoo kale, kama dacaa haaulaa'i dalik waxtajuu bilqadari alcaam, ayaa kadaba aladiina, kuwii u beeniyeen, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday, xataa daaquu ba'sana, ilaa ay ka dhadhamiyeen cadaabkeenna. Qul waxaad tidhaahdaa: hal cindakum, agtiina ma waxaa ahaaday, min cilmin, cilmi miyaa ahaaday, oo fatukhrijuuhu, aad noo soo saartaan, lanaa, cilmiga wax dheeriyimaad haysaanoo ziyaadaa noo keena bal aan faa'iidaysanne. In tattabicuuna, ma raacaysaan, in tattabicuuna ay maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila adan, mala mooyaane. Wain intum, idinkuna ma ihidina, ilaa takhrusuun, kuwii qardajeexayo mala awaal uun ku socdo unbaa tihiinoo been baad wadaane, xaq ma wadaan buu Rabbilcaalamiin leeyahay. Waxaan soo tilmaannay markaan walow shaaa rabbuka aayaddii aan markaan ka soo hadlaynay, masaladan ay leeyihiin hadduu Ilaahay aanu dooni lahayn, yani Allah subxana wa tacala shirkina la doonay, hadduusan Ilaahay dooni lahayn innaga shirki ma samayn markay leeyihiin, waxay isku darayaan mashii'ada Ilaahay ee ku salaysan alkhalq waltaqdiir wa qawaaniin alwujuud, oo marka lasoo gaabay loo yaqaan aliraada amaba loo yaqaan almashii'a ama loo yaqaan tasaruf kowni loo yaqaan taa, iyo waxay isku dheehayaan amarkii iyo nahyiga oo isagu loo yaqaan almaxabatu walrida ee tasaruf takliifi, labadaba isku darayaan, iyadoo faahfaahsanna wayna soo martay. Marka taa xujo uma noqon karto. Kadalika, sidaasoo kale, siday qolyahanu beeninta ula yimideen ayaa kadaba aladiina, kuwii ay u beeniyeen, min qablihim, iyagoo hortooda ahaaday, xataa daaquu, ilaa ay ka dhadhamiyeen, ba'sanaa, cadaabkeena ay ka dhadhamiyeen. Qul waxaa tidhahdaa: hal cindakum, agtiina ma waxaa ahaaday, min cilmin, wax aqoona, oo fatukhrijuuhu lana, aada noo soo saartaan? Ilaa wax markaa sheegaysid waa inaad aqooni cilmi ku salaysaa wey. In tattabicuuna, maa tattabicuuna, ma raacaysaan, ila danna, mala mooyaane. Wain antum, idinkuna ma ihidin, ilaa takhrusuuna, kuwii iyo wax mala awaalaya oo qardajeex ku socda unbaa tihin wey. Qul waxaad tidhahdaa: falilaahi, Ilaahay bay u ahaatay, alxujatu, xujadii, albaaliqatu ee xeeldheerayd. Haddaba garta Ilaahay bay ag taal wey. Marka kan waa laydinka yeesha wey, yani mar haddaydan aqoon meeshii aydan ku hayn, daliilna aydan keeni karin, waa laydinka leeyaha wey. Falow shaaa, hadduu Ilaahay dooni lahaa, lahadaakum, uu idin hanuuni lahaa, ajmaciina, dhammaantiin. Idan marka mashii'adan la tilmaamayo Rabbulcaalamiin, labada qolyahan waxay xujo ka dhiganayaan iyo mashii'adan inta waa tii qadariga kowniga ee iyadoo qawaaniin alwujuud ka hadlaysay oo aan kasoo hadalna wey. Qul waxaad tidhahdaa: halumma, la kaalaya, shuhadaa'akum, kuwiina markhaatida la kaalaya. Luqada Carabiga marka waxaa bannaan marka la joogo kelimadan marka yani ama adigu hal qof markaad la hadlaysid ama group markaad la hadlaysid ama adigu lab la hadal ama dhadig la hadal, luqada Xijaaz, Xijaaziga ah ee Xijaaziyiinta ku hadlaan, Qur-aankan uu kusoo degay, ninka markaad leedahay halumma baad leedahay, laba nin halumma, 10 nin halumma, Dumarkii halumma, midii keligeedeed halumma. Fii xiin marka luqadda Najd la joogo, yacni halumma labadii muhanaha ahaa, halumu gruubkii lala hadlayay, halumi gabadha keligeed. Marka luqad Najd marka la joogo iyadoo waxay way rogrogaan oo waxay ka dhigaan, laakiin qolada Xijaaz marka la joogo mabni bay ka dhigaan, waana luqadda Qur-aanka uu kusoo degay. Haddaba Rabbil caalamiin wuxuu leeyahay, qul waxaa tiraa halumma la kaalaya, marka gruubkiina dhan wey, mid keliya maaha, shuhadaa'akum markhaatidiina la kaalaya, aladiina kuwaasoo yashhaduuna qiraya, kuwa oo qiraya ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaraantinimay haada kan, bal markhaati la kaalaya. Fain shahiduu hadday markhaati kacaan, waa shahaadatu zuure, falaa tashhad ha xaadirin macahum iyaga la jirkooda, waxba ha ka dhegaysan. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii hawadooda ha raacin, kadabuu beeniye biaayaatina aayaadkeenna beeniye, iyo waladiina kuwii laa yuuminuuna aanan rumaynayn bilaakhirati tii dambaysay aanan rumaynayn, wahum walxaal hum iyagoo birabbihim, walxaal hum iyagoo birabbihim rabbigooda yacdiluuna u shariig yeelaya. Amaba wahum iyagu istinaaf ka dhiga xaalkaba ka daaya, birabbihim rabbigooda yacdiluuna u shariig yeelayaan, rabbulcaalamiin bay shariig markaa u yeelayaan. Waxayna ka mid tahay jahliga meesha ugu dambeeya. Wa ilaa hunaa wabillahi towfiiq.